Waa maxay qaliimada wadnaha iyo saableyda?
Takhasuskan sida magaciisa ka muuqataba waxaa waaye cardiothoracic surgery, waa qaliimada wadnaha iyo saableyda. Labadaas qeybood isugu jira, qeybta wadnaha, qaliimada wadnaha iyo qaliimada saableyda. Waxayna isku raacsan yihiin maadaama anatomically within the thoracic cage ay yihiin oo macnaha xabadka ay ku wada jiraan. Marka waxyaabaha la deal gareyna marka takhasuskan aan la deal gareyno, horta qeybo badan uu leeyahay. Qeybihiisa waxaa ka mid ah adult cardiac surgery oo ah qalimada wadnaha dadka waaweyn. Waxaa jira asna pediatric cardiac surgery oo asna ah qalimada wadnaha caruurta. Waxaa jiro asna maaragtay aortic surgery oo ah aortahan maaragtay halbowlaha weyn ee qeybta bidix ee maaragtay hoose ee wadnaha ka baxa, maaragtay aortahaas ayaa asna qeyb gooniya waaye oo maaragtay ka mid ah qeybaha qalimada wadnaha iyo saableyda. Waxaa kaleeto asna jira maaragtay thoracic surgery-ga oo ah chest surgery-ga. Marka waxaa kaloo asna jiro maaragtay minimal invasive cardiac surgery oo ah in qaliimada wadnaha la sameeyo ayadoo laga fogaanayo dhaawac weyn oo ama jeexdin weyn laga fogaanayo, minimal invasive ah. Waxaa kaloo jiro asna maaragtay VATS, video assisted thoracoscopic surgery, oo asna ah in la sameeyo qalimada saableyda iyadoo la isticmaalayo kaamaradaha la isticmaalayo ama VATS-ka la isticmaalayo. Marka waxaa kaloo jiro asna oo ka mid ah macnaha waxyaabaha takhasuska loola deal gareeyo RATS waxa la yihahdo oo ah robotic assisted thoracic surgery, oo ah in la sameeyo qalimada saableyda iyadoo la isticmaalayo robot. Maaragtay waxaa kaloo jirto asna saas oo kaleeto robotic assisted cardiac surgery oo asna la isticmaalo. Waxaa kaloo jiro asna in maaragtay endoscopic cardiac surgery oo maaragtay ayadana ka mid ah waxyaa qeybahaas. Marka badanaa xanuunada aan la deal gareyno ama qaliimada aan sameyno badanaa waxaa waaye markii la joogo, for example, adult cardiac surgery, qaliimada dadka waaweyn ee wadnaha, waxaa waaye waxay isugu jiraan kuwo xididada wadnaha. Waxa ugu badan waxaa waaye xididada wadnaha oo xirma, kuwaasoo loo baahda in la furo. Marna waxaa lagu furaa transcatheter oo interventional cardiologist yaasha furaan, oo qaliin ayadoon ahayna waxaa lagu furaa bas catheter. Waxaan dhihi karnaa si simply Soomaali ahaan fiilo maaragtay xididkan gacanta radial artery-ga ama xididkan maaragtay qaybtan gumaarka femoral artery-ga laga soo gelayo oo maaragtay halkaas laga furaayo. Taas qaliin maahan, waxaa waa interventional cardiologist waaye. Waxaa jirto oo asna ah maaragtay qaliin ah oo loo baahdo in open heart surgery la sameeyo oo qofka qaliin caadi oo furan loo sameeyo si xididadaas loo furo. Waa midda ugu badan ee adult cardiac surgery la sameeyo. Soomaaliyadeena iyo Africa badanaa waxaa aada u badan maaragtay ii sheeg valve surgery-ga oo ah dayactirka ama bedelidda albaabada wadnaha ama maaragtay albaab ama valveska, macnaha musamaamaadkaas ayaa ayagana, maadaama rheumatic heart disease-ka uu badan yahay Africa, aada ugu badan yahay, especially Soomaaliyadana aada ugu fara badan yahay, inay maaragtay ay waxaas macnaha valve surgeries aada u fara badan yahay. Qalimada wadnaha ee caruurta badanaa waa kuwa lagu dhasho, caruurta ay ku dhashaan, oo congenital heart diseaseska ayaa ugu badan. Ayagana waxay isugu jiraan yacni qeybo fara badan, laakiin si fudud waxa loogu kala qeybiyaa surgically qeyb simple ah oo ah simple congenital heart disease la yihahdo iyo qeyb complex ah, complex congenital heart disease la yihahdo. Qeybta simpleka badanaa waxay isugu jiraan VSD da, ventricular septal defectiga, oo ah wadnuhu inuu isku duleelo labadiisa qeyb ee hoose, inay isku duleelaan ventricles qeybaha la yihahdo inay isku duleelaan. Waxaa kaloo jirto ASD, atrial septal defect, oo ah in wadnaha labadiisa qeyba kore ay isku duleelaan oo carruurta ay ku dhashaan macnaha. Dhinacan kaleeto complexka ayaga waxaa ka mid ah qaliimo macnaha xanuunada wadnaha carruurta ay ku dhashaan sida TGA da oo ah xididada maaragtay ee kasoo baxayo ventricleska inay isdhaafaan oo maaragtay TGA la yihahdo, ama inay hal meel kasoo wada baxayaan oo hal trunk ay yeelanayaan, waxa loo yaqaano truncus anterioris ama truncus arteriosus, sorry, truncus arteriosus. Marka saasay maaragtay badanaa waxyaaba badan oo complex ay jiraan ayagana, sida hypoplastic left heart syndrome waa jiro, single ventricle, macnaha inuu cunuga leeyahayba hal ventricle bas inuu leeyahay.
Marka lagu leeyahay single ventricle, macnaheedu ma ahan cunuga wuxuu ku dhashay hal ventricle bes, ventricle kale ma lahaba maaha, laakiin laba ventricle ku dhashay, laakiin hal mida functional ah. Marka waxaa leeyahay single ventricle. Waxaa kaloo jira asna double outlet right ventricle, right ventricle-ka inuu laba outlet yeesho oo pulmonary iyo aortihii labadaba in asaga soo baxayaan. Maaragtay kuwo kaleeto aada usii badanna way jiraan. Marka si kooban, waxa macnaha xanuunada ugu badan ee maaragtay congenitalka ah intaas isugu jiraan. Waxaa kaloo jira TOF-ka, asna oo very important Soomaaliya hadda, asna laftirkiisa xoogaa common ah, tetralogy of Fallotka ama afarleyda Fallotka iska noqonaysaa Soomaali ahaan haddii la dhaho. Marka waa kaasa. Thoracic surgery markii la dhaho, asaga xanuunada ugu badan way isugu jiraan. Macnaha xanuunada qaarkoodna waxay ku dhacaan sambabka si ay si toos ugu dhacaan, kuwaasoo laga yaabaa inay infections yihiin, sida lung abscess oo kaleeto, maaragtay waa ama TB-da, waa infections toos ugu dhacaya sambabka, amaba kuwaasoo qalliin u baahda macnaha, ma garatay? Marka hore waa medical management, laakiin medical management markay fail garoodo iyo certain yani asbaab mucayan waxaa jirto indications keenaysa maaragtay qaliinka. Waxaa kaleeto jirta asna tumorska ama burooyinka ku dhaca sambabka, kuwaasoo isugu jiraan qeyb ah qeybo ah maaragtay benign oo aanan cancer ahayn iyo kuwa cancer ah maaragtay ayaa isugu jiraan. Marka lung resections la sameeyaa marka, oo ah ama wedge resection, qeyb yaroo maaragtay non anatomical inaa laga jaro sambabkii qeybtaas jira, amaba sambabku wuxuu leeyahay anatomical, asna wuxuu leeyahay qeybo lobes. Marka in hal lobe la bixiyo, lobectomy la sameeyo, ama laba lobe la bixiyo, bilobectomy la sameeyo, amaba hal sambab, midig iyo bidix maahan, oo hal xabo in la bixiyo, pneumonectomy la sameeyo. Waxyaaba kale waxaa ka mid ah xuubka sambab ku dahaaran, pleuraha, maaragtay inuu infections ku dhaco oo maaragtay sida infectionskaas ay kamid yihiin empyemada, maaragtay ama xitaa pleural effusionska caadiga ah, maaragtay waxyaabahaas oo kale taagana. Pleural effusions sida caadiga surgical ma loo baahdo unless aysan ay noqdaan encysted waxaa loo yaqaano ama loculated pleural effusion. Maaragtay empyemada ayadana saas oo kale marka ugu horeyso medical management, laakiin medical management haddii fail garoodo ayaduna waxay noqdaan surgical oo maaragtay decortication and evacuation loo sameeyo, kadibna decortication la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid xitaa pneumothoraxka, hawada gasha sambabka, xuubka sambabkaas maaragtay ku dahaaran spacekaas u dhexeeya. Marka pneumothoraxkaas ayadana saas oo kaleeto, qofka haddii masalan pneumothorax uu lahaa, chest tube loo geliyey, persistent air leak ku wado oo chest tube-ki air leak weli macnaha markii air bubbles uu leeyahay persistent. Marka air leak waxaa la lahaa haddii 3 beri ay ka badato air leakga, 3 beri hadday ka badato persistent air leak waaye. Bukaanadaas marka ayagana waxay u baahdaan surgical management oo maaragtay in loo sameeyo surgery. Waxaa kaloo ka mid ah qaliimada saabliyada, waxaa ka mid ah esophaguska, tubadan hunguri mareenka waa la cuno mareenta, esophaguska asna waxaa waye esophageal surgery waa part ka mid ah thoracic surgery-ga asna, ama waxyaabaha ku dhacaya macnaha ahaadan xanuuno oo maadaama qofka markuu cuntada laqo oo cuntada laqaayo, cunto inay socotaan rabaa maahan, motility u sameeyo, motility problem ka jiro sida achalasiada oo kaleeto ha ahaato, ama tumorska, burooyinka ku dhacaya ha ahaadaan, kansarka hadda Soomaaliya aad u fara badan, esophageal cancerka, maaragtay waa asna qaliimada uu ka mid yahay. Marka in general waxaa kaloo ka mid ah muhiim ah iyadana tracheobronchial tree-ga, maaragtay especially the trachea, maaragtay problemska airways ku dhaca, ama ha ahaadaan fistula, tracheoesophageal fistula ha ahaato, oo in isku furmaan tubada hawo mareenka iyo tubada cunto mareenka, in isku furmaan, duleel ku dhex samaysmo. Sabab badan ay keeni karo macnaha, ma in masalan anesthesia sidoo kaleeto markii during intubation injury dhaco iatrogenic ah, endoscopy la sameynaya, endoscopic injury inuu sameeyo, inuu dhaco iatrogenic waa ayadana, amaba asbaab kaleeto nan maaragtay tumorska keeni karaan, infectionska keeni karaan, ma garata? Waxyaabahaas marka ay marka tracheoesophageal fistulas isna waxay ka mid tahay qalimada la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah tracheada inuu ciriiri ku dhaco, tubadan hawo mareenka inuu ciriiri ku dhaco. Ciriirigaas marka tracheal stenosis la yihahdaa. Stenosis-kaas asna marka yani dilatation marka hore loo sameeyaa, maaragtay bronchoscopic dilatation in la waasiciyo bas tawsiica la sameeyo, laakiin at the end of the day waxay ku dambeeyaan in loo sameeyo tracheal resection and anastomosis ama tracheal reconstructive surgery.
Marka in general marka saas waaye qaliimada aan sameyno isugu jiraan macnaa qaliimada wadnaha iyo saableyda. Marka waa kaas.